Wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaartay magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay xarigga ay ka jartay isbitaal loogu talagalay bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawsiya Abikar Nuur, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, wasiiro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka wafdiga ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka ayaa ku salaysnaa inay xarigga ka jarta wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya isbitaal laga hirgeliyey xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, kaasoo ay dhistay dowladda Qatar, waxaana lagu wareejiyey isbitaalka hay-adda Wardi si bulshada loogu adeego. Gudoomiyaha hay-adda Qatar Charity, Cabdinuur Cali Mursal, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ay isbitaal ku dhiseen.
Salaan kadib, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh maanta noo dhameeyey mashruucaani oo ballaaran oo wakhti soo socday oo ay hirgelisay hay-adda Qatar Charity, iyadoo kaashanayso wasaaradda caafimaadka federaalka iyo Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle iyo dhammaan dadka deegaanka. Mashruucan wuxuu ka kooban yahay xarun caafimaad oo laba qaybood ah, qaybta dhallaanka iyo hooyada iyo qaybta emergency-ga, oo labada qayb aa ujeedtiin labada dhismo.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, Tahliil Ibraahim Cabdi, iyo Muxudiin Cali Soo, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle, ayaa sheegay in baahida caafimaad ee ka taagan degmada Beledweyne uu dabooli doono isbitaalka.
Xarun oo noocan ah oo health center ah oo runtii saan u dhisan markaan aragna aaday noo farxad gelinaysaa. Waxaa meeshan muuqato bulshada Soomaaliyeed, khaasatan degmada Beledweyne, inay runtii u soo jeedaan arrimaha bulshada inay wax ka qabtaan.
In aan ka xarig jarayno magaalada Beledweyne xarun loogu shaqayn doono hooyada iyo dhallaanka. Wasiir Fawsiya, runtii sharafay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xarig jarkan aadka runtii muhiimka u ah.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cismaan Dhici Soo Dhuubow, maayarka magaalada Beledweyne, Marwane Dartabaax Maalin, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Cabdulaahi Maadey, ayaa si wadajira usoo dhoweeyey isbitaalka la dhisay.
Waa ku faraxsannahay imaadis aad noo timaadeen, aad baan ugu faraxsannahay. Wasiir, marka hore soo dhawaaw, dalkaada kusoo dhawaaw, dadkaada kusoo dhawaaw, insha Allah biidni alkariim. Meeshaan Qatar Charity aa dhistay, booskan waxaa bixiyey Wardi. Insha Allahu biidni in meeshaan laga dhisa, muxuu ahayd, isbitaal laga dhista, aad baan ugu farxnay. Isbitaallada awal waa nagu yaraayeen.
Waxaan kaloon Ilaah ka soko u mahad celinayaa qofka soo sadaqaystay xoolaha intaan la eg ee ku sadaqaystay in dad islaam ah oo muxsiniin ah oo u baahan loogu adeego. Waxaan kaloo mahad celinayaa hay-addii fulisay oo Qatar Charities ah. Waxaa kaloo aada iyo aada u bogaadinayaa hay-adda Wardi. Waan isleeyahay Hiiraan keliya mahane, Soomaaliya oo dhan waxay u tahay iftiin, waxay ka qabataa waxyaabo fara badan.
Wasiiradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ay hogaaminayso, xaruntan caafimaad oo looga talagalay hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, xaqiiqda aad ay noo farxad gelinaysaa haddii nahay maamulka gobolka Hiiraan in goob saan oo kale u wanaagsan laga hirgeliyo. Dhismahaana waxaa fulay hay'adda Qatar Charity, dhulkan iyadoo ay bixisay jooga Wardi. Dhammaan cid walba oo gacan ka geysatay ma haddaa ka gaartaan leenahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa u mahad celisay hay-adda Qatar Charity iyo Xuseen Dhuubow oo kaalin ka qaatay sidii lagu dhisi lahaa isbitaalka.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogno, inaan furno xaruntan caafimaadka oo xarun laba qayb ka tirsan, masaajidna wadato. Waxaan rabaa inaan u mahadiyo una duceeyo qofka mutadawaca ee khadariga ah ee soo dhiibtay lacagtan in loogu adeego ummad islaam ah oo baahi u qabto adeegyadan oo kaleeto. Ilaahay jasadiisa jannaha ka dhiga. Waxaa kaloon rabaa si qaas inaan uga mahad celiyo hay-adda Wardi iyo Xuseen Dhuubow oo runtii yaboohay dhulkan si looga hirgeliyay xaruntan weyn oo caafimaadka oon saaka furayn. Sharaf iyo mudnaanay u tahay in ummadooda maaragtay ay u dadaalaan meel walba ay joogaan, wax allaala waxay ku tari karaan mudnaan ay siiyaan xarumo caafimaad. Aadan uga mahad celinaya. Mashruucan wuxuu soo bilowday ku dhowaad 2 sano ka hor.
Qatar Charity nagala shaqaysa sidii loo heli lahaa xaruntan. Kadib aan ula nimid hay-adda Wardi oo dhulkan yaboohday kuna shaqayn doonta haddii Alla idmo. Waxaa soo galay karoonihii hore iyo wakhti dhib badanay kusoo dhiseen, laakiin mahad Alla, saakay waxaan furaynaa oo aan ku faraxsannaha inaan joogno munaasabadan. Il allaale intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Beledweyne waa meelaha Soomaaliya ugu dadka badan leh, inta ku nool waa badan yihiin, baahidana waa badan tahay.
Wafdiga ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya Fawsiya Abikar Nuur ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne kusii sugootiyey xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiira, maamulka degmada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga wasiirka ayaa saacado kooban waxa ay ku sugnayd magaalada Beledweyne, waxaana xarigga ay ka jartay isbitaal. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.